Ka ilaawo. Okay, marka waxaa jirta 90% oo percentageka ugu 90% waa. Marka human error ama human nature, ma jirayaa qof 90% wax sugaya badani? Marka maxaa soo hara? Marka 10% technicalka waa system. Systemkaasi waxaa u baahan tahay shuruuc buu u leeyahay. Shuruucdaas inaad raacdo, whatever aad isticmaalayso, methodologyga adiga yaqaan, strategygaaga. Anuu sidaa xogta ku ogaay, dhammaanteen market structure isticmaalayaan ogaay, laakiin hadduu qofka xataa nidaam kale isticmaalo, strategy kale, strategy kasta shuruuc bay leedahay u khaasa, meeluu qofka cabirto, meeluu sugo, meelo uu ka tixraacayo, meelo uu u saadaalinaya jirta. Haye, maxaa kaloo soo hara? Waxa kaloo soo hara waa disciplineka. 90% waa disciplineka. Disciplinekaas oo ah waxyaabo badan: disciplinaekaagii, patiencegaagii, inaad suuqii akhlaaq u approach garayso. Disciplinku waxyaabo badan iskugu jira: inaad strategyga ku dhagnaato, inaad risk managementga ku dhagnaato, inaad cidna aysan ku influence garayn. Ilaahow moo ani ahaado oo ustaadkiina ah, influence inaanan ku yeelan tradingkaaga. That's rule number one. Waa inaanan ku sheegin aniga intaas intaas ku gala iska ka yeesho maaha, because of this is the freedom. Haddii mar aad qof hadalkiisii uu ku influence garaynayo tradingkaaga, that means matid xorriyaddii aad halkan usoo doontay weli ma helin. Okay, shakhsi Soomaaliya cashir soo wuxuu leeyahay 100% lacagta halkaa ku gal, intaa intaa ku gal. Uu fiiri, he will influence dad badan oo waxaa arkaysaa ku influence garaynayo oo raba inay track kaa tuuraan. So waa inaad fahanto 90% robot ma nihin annaga, bini aadanaa nahay. Qof 100% ahaanaa ma jiro. Qof boqol, maybe 80, 90% inaad isku celceshaa loo baahan yahay. Marka systemka, marka hadduu systemka khaladka ahayn, marar qaar waxaa laga yaabaa in qofka systemka maadaama uu fahmi waayo, uu xoogaa wareer yimaado, confusion, even emotion, inuu qofka u moodo in laga haysto psychologyga. Of course waa laga haystaa, oo sababtoo markastoo caqliga wax ka dhiman yihiin, signal buu ku siinaya, waa in wax yani wax kaa dhiman yihiin. Laakiin inagu haddaynu aqoonti lahayn, ma fahmayno signalka ee dhib baynu u arkaynaa. Haddaad xanaaqayso, dhib baad arkaysaa. Haddaad walwalayso, dhib baad u arkaysaa. Haddaad cabsanayso, dhib baad u arkaysaa. Laakiin mar kasta waxaasi waa inaad afkaar ka duwan afkaarta kale dadka kale aad u aragto. Haddaad cabsanayso, wax baa kaa dhiman. Okay, marka inagu systemkeena marka waa market structure. Annagu waxaynu fiirinaa jihada suuqa, waxaynu fiirinaa patternadii, waxaynu fiirinaa structure, waxaasanu fiirinaa. Tusaale yar bay systemkeenu ka bilaabanaa. Tusaale, waxaa jirtay lacagaynu doraad soo qaadanay. Waxaa jirta lacag la dhaho CAD JPY. Waxaa jirta lacagaynu hadda sugayno, waa nala wadaagayo. Waa loo jeedaa shaashadda, soo maha? Okay.
Haa macalin.
Waxaa jirta lacag hadda aan sugayno. Tusaale, lacagta weli meesha lama gaarin, laakiin waxaan rabaa habka marka aynu u approach garaynayno systemkeena. Badi waxaa jidha lacagtan laba hab baynu u forecast garaynay. Waa lacag aad iyo aad aad iyo aad noogu weyn, waynu fursado badan. Lacagta waxay ku jirtaa hadda daily expandingkan ayay ku jirtaa. Annaga systemkeenu wuxuu yahay lacagtan markaynu area value inoo tagto pattern ah, inaan lacagta soo raacno. Inta kaleeto waxba ma samaynayno inta kaleeto. Laakiin waxaa arkaysaa dhalinyaro badan systemka ma fahansana qaacidadiisa. Halka waxa ka imaanayo conflict. Haddaa 4 hour kuu geeyo, hadda waxaynu ku fekerayno waa patternkan keliyaynu fiirinayna, patternkan keliyaynu fiirinayna. Patternkan waa expanding baa loo yaqaanaa. Laakiin waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo halkan sell u fiirinaysa inay usoo galaan, waayo waxay caqligooda ayagu waxay ku borogaraamiyeen setupyo khaldan inay qaataan. Waa suuqii fear of missing out ayaa jira, FOMO wax loo yaqaan, fursad inay ka tegeyso mudan, way qasbayaan trade. Marka ma uu jeedo setup wuxuu u galay. Haddaad weydiiso maxaad ku gashay, ma aqaan buu ku leeyahay. Xaqiiqdana Ma yaqaano inuusan xataa waxba aqoon, ma yaqaano xataa wuxuu ismoodo inuu wax kasta yaqaan. Kama dhaadhicin kartid, war waxaan set up maaha, meeshan set up miyaal waa there is no man's land. Meel set up aad sell u fiiriso ma leh. Ee meelaha sug, double topkan ama sug ama trendlineka iyo double topka sug si fursadda ay kuugu macaanaato. Ma yeelaya, kama dhaadhicinaysa. Taas waa waad halkan u sell u geli, halkan u sell u geli, halkan u sell. Xataa hadduu candleka arko meeshii looma dhowo, sell buu usoo qaadanay, lacagta wuu khasaare. Haddaa weydiis, maxaa ku qaadatay? Ma aqaano kule, meesha double top mana loo dhowo cirif. So waa that's why marka haddii systemkeena annaga wuxuu inoo sheegaa meeshii dhaqaaq lagu tago inaynu fiirino, ka fejignaano, aynu aragno rejection, continuationkeena aynu ka qaadano ama flagyadeeni. Haddii halka inaloo tagano waa meel area value, waa probableka, waa yani waa possibleka meesha kale, halkana waa probable, yani qiimaha inuu meesha kaso. Systemka marka haddii aad fahamsantihiin, saas wax u kala dhigdhigaysaan. Caqabadda maaha systemka. Caqabadda waa maxay? Caqabad systemka maaha. Haddaba waa maxay? Waa psychology. Markaas waa inaad ogaato, because of systemka laftarkiisa haddii aadan garanayn waxaad sugayso, haddii aadan garanayn meesha lagaa jiro, taas xataa waxay bilowdaa lack of discipline, inuu qofkii khalkhal dareemo, sababto ah qof wuxuu sugaya yaqaan ayaa wax suga. Ani taas ayaa aaminsanahay. Laakiin qof aanan garanayn wuxuu sugaayo, dhuuqdhuuqdiisa ayaa badanaysa. Fadlan, sababtoo ah wuu iska gelaya suuq, waa xiraya, waa gelaya loss, stop loss la'aan buu gelaya warka. Haddaba laakiin mar haddii mental framework aynu dhisno, caqliga aynu dhisno, waxaa inoo fududaanaysa inaysan cidnana influence gareen, inaysan cidna ku niyo jabin, in suuqan aad u aragto ganacsigaaga caadiga, si ganacsi caadiga aad u approach garayso xorriyadaada. Marka ayaad waxaa helaysaa xasiloonida waxa loo sheego caqliga, neutral state of mind. Marka mental framework maxaa kaa maqan? Maxaa caqliga keenaya in emotionka shucuurta imaado? Waxaa keenaya gap ayaa jira. Markastoo gap jiro oo caqliga wax ka maqan yihiin, wuu kuu sheegayaa signalkaas. Wuxuu ku leeyahay, war ballkan waa jilicsan yahay, aniga waxaad adigu faraha ku hayso anigu I have no idea, ma garanayo. Kadib ayuu kuu sheegayaa wax baa kaa maqan, wax baad environmentigan waxa ka aaminsan tahay waa been buu ku leeyahay. Marka mental framework saxda ah haddii kaa maqan yihiin, signal ayaa imaanaya. Signalkana waa kan aad iyo aad shucuurta ah, emotionka. Marka hadda emotion waa signal, dhibaato ma leh. Marka laba ayaa jirta. Marka emotion waa negative, inaynu fahanno negative iyo positive ayuu kala leeyahay. Kan negativeka ah intaad cusub tahay waad dareemaysaa oo waa kaadku ku dhismayso. Haddaadan dareemin shucuurtan, khalkhal dareemin, cabsi dareemin, argagax dareemin, frustration dareemin, maanta heerkan maydin usoo gudubteen baad maanta aad baranaysaan psychology, sababtoo ah labadan waxa seekers to wisdom ayaa la yidhi. Labadaa qofkii soo dulmeera, dhibtana soo jabkana soo mara, casharna kasoo barta, usoo gudba positiveka, qofka waa qof xikmad xambaarsan ayaa lagu tuhmaa. Waa qof xikmad xambaarsan, dhib iyo dheef buu soo arkay. Ma jirto qof aanan negative side emotionka soo marin horumar samey adduunkan, ma jirto, mana dhacayso weligeed Allaheed. Waa inaa saas wax u fahantaan. Waa inaynu dareennaa cabsi, because of bini aadan baynu. Wax kastoo nagu cusub baynu ka cabsanaynaa, wax kastoo aynu fahansanayn baynu ka baqaynaa, wax kastoo aynu mataqaanaya aynu weligan arkin baynu ka shakinayna, waa ka baqaynaa. Haddaba negative emotionka goormuu imaanaya? Cabsidu waxay imaanaysaa markaadan fahansaneyn waxa aad samaynayso. Very simple. Caqligan isaga wuu kaa caqli badan, caqligaa laftirkiisa adiga kaa caqli badan, sababtoo ah wuxuu og yahay waxaanaad ku qasbayso inuusan garanaynin ama aadan hayn weliba agabka uu u baahnaa uu kugu yani uu kugu caawin karo uusan hayn. Halkaa waxaa imaanaysa shucuurta. Shucuurtana maxaa soo dayna? Waxa soo daynaa waa thought, hab fikirkaaga ayaa soo dayna. Mar haddaad u aragto waxaan inaad ka baqayso, isla markii trigger signalkaas ayaa imaanaya jirka. Marka emotionku ama shucuurtu dareen ayaad ku qaadanaysaa, hab dareen ayaad u dareemaysaa. Dareenkaasna wuxuu noqonayaa jirkaagi ayaa sensationka dareemaya, sida gacmo inaad ka dhidito, Garaaca wadniyo saa'ida. Yani waxaa gelaysaa self defense mechanism waxa loo yaqaan. Jirkaaga wuxuu gelayaa hab difaaca. Difaacaasna waxa waaye macnaheeda threat ayaa aragtay. Ilaahan kugu dhaarshay. Marka adiga su-aal baa ku weydiinaya: self defense mechanismka is helpful, aad iyo aad buu kuu caawinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu talagalay si automatically inaynu khatarta uga fakan karno oo iskaga difaaci karno. Okay, laakiin adiga suuqan baa arkaysaa. Maxaa threat ku ah suuqan? Maxaa, what's so threat? Maxaa threat ku ah suuqan? Fursad markaa gasha, gal, ka bax. Markaa arki weyda, ka joog. Intaa waa threat. Maxaad ugu arkaysaa? Because suuqan waa tangible maaha, waxaan waa information. Information baad aragtaa, you are perceiving information. Waa suuq kuu sheegaya, suuq sahan ah waa information kuu sheegaya xambaarsan. Dadkan sellerska fursad waaye, sii raac, waa horaa loo socdaa. War meel double bottom la joogo, waa la laabanaya. Informationkaas ayaad, laakiin maxay tahay sababta marka informationka aragta aad u cabsanayso, wadnuhu kuu qaraacmaayo, aad la dhididayso, aad yacni caqligaaga fikirayo uu afduubmaayo? Maxaa jira at that moment? Waxa jirta wax kale maaha, because of waxa aaminsan tahay wax halis adig kugu ayaad suuqa ka aamintay. And that's why markaas ayuu imaanaya self defense mechanismka oo ah waxaa loo yaqaan fight or flight. Fight or flight, bini aadamku normally waxaynu Ilaahay inoogu talagalay markaynu xaalad khatara, sida dab oo kale, sida bahal oo kale, sida qof shar kuga oo kale oo hubaysan oo kale, markuu kaa soo baxo, inaad isla markii aad dareento fight or flight, ama qofka inaad ka cararto, naftaada la badbaadsato, ama haddaad hubaysato iska celiso. Okay, laakiin in trading bahal ma aha, kuma cunaayo, waa suuq. Fursad buu ku yiri, waan ku siinayaa, iga faa'iidayso, waa ka faa'iidaysanaysaa. Haddii fursad joogo banaanka iga istaago, waa ka istaagaysaa. Haye, maxaa khaldan? So waxa khaldan wax kale maaha, waxa khaldan waxa waaye waxa jira self limit belief ayaa inoogu jira innaga, aynu muddo soo keedinaynay intaynu trading careerkeenu ku jira. Self limit beliefsku caqliga ayuu residencygiisu waa caqliga. Halkuu degaa marka aaminaadda? Wuxuu degaa caqliga, weliba subconscious levelkaaga ayaa lahaa. Caqligaaga ka labaad ayuu ku dhex jira. Haddaba adi waa la yaaban tahay marar qaar waxa ugu daran inaa og tahay aaminaad khaldan inay kugu jirto. Markaas waa sifeen kadhaa oo waa fahmi kadhaa inaad iska beddesho. Laakiin waxa ugu daran inay haddana kugu jirto aadan ogeyn inay kugu jirto, oo markay xaaladan oo kale tradingka intaad banaanka ka joogta caadi baata, laakiin shaashadda masoo fadhiisatay, suuqi fursaddu ma aragtay, buy iyo sell labadu ma dhigi karto. Freeze ayaa kugu dhagay, adiga dhanba story ba kugu dhagayso, pause, wargal megalis. Haddii xataa sidoo kale oppositeka, haddii lacaga gashay kugu socoto losskii, ma xiri kardhi lacagti, freeze ayaa tahay. At that moment waxa waaye aaminaad khaldan baa kugu jirta. Aniga habarteeda iga tahay inaan suuq stop loss la'aan gelin, sababtoo ah aaminaad waxaa igu jirtaa, aaminaad dadka ka duwan baa iga buuxda oo ii diidaysa khasaarada, iga ilaalinaysa khasaarada. Wax kastaan u arkaayo nooc kale, suuqii nooc kale u arkaayo, dadka kale se dareemay hayo u arka, waxba igama gelin. So because aaminaad kale igu jidho. Haddaba aaminaadda ayaa ii geliyey? Dee adigaa isgeliyey, adigaa isku shubay, caqligaadaa ku shubay ama dad kale yaa horta u ogolaanaysa caqliga inuu program. Midda koowaad, Soomaalida problem kasta waxa waaye dad aan suuqan waxba ka garanayn psychologigiisa ama sida saxda u shaqeeyo baa meelo wada furtay. Dhibaatada weyn waa taa. Okay, qofka bini aadamka ahi caqligiisan conceivable waa, isla markii wax uu maqlaayo way fududahay inuu aamino. So dad badan YouTube furay, lacag baa intaa laga sameeya, hal maalin baa konta ku sameey, halkaasaan sameey, halkaasa sameey. Cid sheegaysa male side effectiga kale uu suuqan leeyahay. Kulli positive ka sheegayaan. Hadhow qofkii dhagahaas wax ku maqlay, indhahaas wax ka daawa, saas hadaa samaysa, halkaaga gal, saas hadaa samaysa, wuxuu aaminaya halkii buu aadayaa. Mise aaminaadii uu aaminsanaa meeshan ma taha, halkaasay ka imaanaysa xanaaq. Maanta aniga fiiri, haddaan cunug yar tusaale besha, cunug yar haddaan maaliyo nanac baro, maalinta dambe aan u imaado bilaa nanac, qaracan wiilka waa ooyaya. Waa aragteen. Annagana isla dabeecaddaasayna weli nagu jira, curiosity-ga ah Aynu waxaynu rajaynayna haddaynu weyno, waxa imaanayso emotion, and that's why, because waxaad aaminsantaha markay xaqiiqda la kulanto, dhibka halkaasuu ka imaanaya, because environmentigan adiga haddaad u imaatay khasaare ma jirto, xaqiiqda dhabtana ay tahay khasaare waa jirta. Saaka aynu ugu dambeysay lacag stop losska annaga nooga dhacaysa oo aynu qaadanay. Haye, anigu miyaadan odhanaa khasaare ma jirto? Way jirtaa. Haddii caqligaaga adaado hooy khasaare waa jirtaa, waa jirtaa, aad ku celiso oo aaminto, te khasaarada waxba kuma dhimayso, khasaarada kama baqayso. Suuqi markaa another level baad u arkaysa. Awoodda aaminaaddu waa saas. Aaminaaddu waa ikhlaaska koowaad ee noloshan. Noloshan kulli baa ku aastaysan aaminaad. Noloshan aaminaad waa the biology of life is belief, because maanta Ilaahay inaad aaminsan tahay, nebiyadeedii aaminsan tahay, kutubta aaminsan tahay, wax kasta aaminaadaas ma jirto, iimaankaa khaalis ma noqona. Aaminaad marka waa saas. Hadda suuqan inagu caqliga maxaa shaqeeya? Caqliga waxaa la shaqeeyo five sensory facultieska. Indhahaagii baa jaajuus u ah, carabkii baa jaajuus u ah, dhegihii baa jaajuus u ah, waxaa taabashadii baa jaajuus u ah, urintii baa jaajuus u ah. Sensory facultygaas dhan baa la shaqeynaya. So haddii maanta wax kasta oo aad adigu samaynayso xasuus bay waxay distinction ayay leedahay oo wax la socda ayay noqonaysaa. So cabsida sidee buu caqligeena ku gala? Wuxuu ku gala wax waaye, waxaa samaynaysa adiga waa indhahaagu arkaayeen weelkeed ayay ahayd lossaskii badnaa aad arki jirta waagaa discipline la'aanta ahayd, lacagihii aad degdega bilaa aqoonta waaga ahayd ku geli jirtay. Waxaasoo dhan residencyga waxay aadaysaa subconscious levelka. Program ayuu kugu noqonaya halkaa ku save garaysan oo mar kasta aad xasuusanayso suuqii. Marka haddaba memorygaas hadduu dhismo negativeka ah, maxaa imaanaya? Xasuustaas memorygaas halkee bay ku taalo? Subconsciouska. Waa negative memory ayaa loo yaqaanaa. Okay, negative memorygaas waxa ku filan keliya, negative memorygaas waxa ku filan, negative memorygaas waxa triggerayn kara keliya hal mar oo xasuusato, aad ka fikirdo jabkii waaga kugu dhacay keliya. Halkaa mar markaad ka fikirdo, waxaa imaanaya memoryga maalinku keedsamayay wixii aad la keedisay. Ma jiro wax keedsamayo oo safe kuu noqonaya ilaa ay la socoto emotion. Emotion baa la soconaya. So maalinta jabtaa lagu geystay wixii la keedsamay isla markaaba jirkaaga uu soo falcelinaya. Haddii maalintaa aad khasaaraysay, cabsi badan aad dareensaneed, haddii maanta maalinta maanta maaha, laakiin maanta markaad soo diyaarsay suuqa aad timi oo suuqa aad fiirisay, aad hal mar keliya ka xasuusato jabkii maalintii lagu geysto, adaad isla markaa waxaa imaanaya shucuurtiyo degdega. Ma jirayso markaa trade aad qaadan doonto, ma jirayso suuqii. Hadday jirtana, khaladka aad ka baqayso baad ku dhacaysa. Markaasoo laptopka dharbaaxaysa, waxaa leedahay, "Maxaa lagaysta? Halkee lagaysta?" Weliba adaa dhib kale isku sii geysanaya, negative kale iskula sii hadlaysa: wax ma qaban kadhid, wax ma fahantid, doqon baat. Waxyaabaha kulle isagana waa wax kugu sii kaysan. War waxa waaye waa adoo dabkii baasiin kusii shubayo. So emotionku saas ayuu ku imaadaa, xasuusta aad keeninaynay negativeka ah, because of qof kasta suuqa markuu imaanayo dhibaatadaas buu soo maraya. Haddaba emotionkaasi ama xasuustaas aynu kaadinay ama aaminaadaas ayaynu rabnaa marka inaynu la tacaalno. Haddaynu rabno inaynu peak performance gaarno suuqana, aynu rabno inaynu horumar ka gaarno, aaminaadaha kugu xaraysan ayaa bedelaysa. Aaminaadda in la bedelana is so easy. Wax kasta in la bedelo waxay u baahan yihiin technical matter. Adduunka physical worldiga haddaad rabto inaad gurigaa wax ka bedesho, qalabaad baad adeegsanaysaa, laakiin in mental bedelku it only takes waa adoo gacanta saas dhahay ayuu caqligu ku bedelmaa. Ma dhahay way fududahay, waa laga yaabaa, laakiin it only takes baa layidhi 21 days habit qofka inuu ku sameeyo, 21 beri inuu caado qof ku sameeyo ayaa lagu asteeya scientifically ahaan. Qofka uu ku qaban karo caado cusub ama caadada kale iskaga goyn karo. Caadada marka degdega, caadada shucuurta, caadada negativeka waxaa iskaga goyn kartaa oo yacni u goyn kartaa inaa aaminaada saxda ahayd caqligeena ka buuxino. Haddaba Aaminaadda saxda suuqan inaad fahanto conceptigiisa guud. Wixii dad aniga kugu soo dhuran waxba igama gelin. Okay, so aniga muddo ayaan baraya ninka Salmaan, waa yaqaanaa, macalinkiisa ayaan ahaa. Marka Salmaan waa og tahay, weligay Allaha aniga ardaydeeda kuma dhiirigelin jirin khasaaro badan inay qaataan suuqan. Waan uga degi jiray setupyada marka la wadaaga, waxaan dhihi jiray iska ilaasha. Ma jirin inaan dhaho, laakiin academyo waxaa jira ardayda programyo ama YouTubeyada cashirada baaxadda weyn oo dhahaya intaa intaa ku gal, ha ka baqin, halkaa halkaa halkaa. Laakiin ma oga ardayga wuxuu asaga faraha la galaayo beri inay ku noqonayso sun uu siduu iskaga goyn doono adagta. Ma og. Hadduu og yahay khatartaa ma qaateen, hadduu og yahay niyajabkaa ma dalbadan, hadduu og yahay buuqaas ma dalban. Marka aaminaadda saxda ahayd haddii aad geliso, maxaa imaanaya? Intaad aaminaaddaa saxda dhisayso, waxaad samaynaysaa isla sidii xasuus, xasuustaasoo ah positive. Then xasuusta positiveka ah ayaa waxay imaanaysaa hadhowdii marka aad suuqa imaado, isla ayadii ayaa waxaad dareemaysaa oppositeki. Maadaama maxaan ku yidhi emotionka negative naa leeyahay, positive waa leeyahay. At this moment waxaad dareemaysaa positive ayaa dareemaysaa, emotion positive ah. Maxaa waa emotion positive? Kalsoonidii, cabsi la'aantii, farxaddii, kulli waabaad dareemaysaa. Ma jirayso trade markuu lossku waay aad naxayso, ma jirayso trade stop loss kale aad ka shalaynayso ama aad perspective kala yeelanaysa, aragti fog baad yeelanaysa. Marka sidaas waaye. Qof kastana marka haddii la rabo aaminaadda, waxaa loo baahan yahay saddexdiina sida saxda ah inuu xogwareysi ayaa dhacaya sida saxda ah. Aaminaadda aad aaminsan tahay, aaminaad kulli markaan helo aaminaadaha aad aaminsantihin ayaa xalkeeda laydiin bedeli karaa. Kadibna waxaynu sameynaynaa aduu 25 beri ama 24 beri practice ah ayna aaminaadda saxda ahayd caqligiina subconscious levelkiina ku programinaya. Program ahaan baa idinku programinaya. Kadib ma dhici doonto, idinka ayaab arki doona. Waxaad dhihi doontaan, "Ustaadu masaas u fudud?" Because of waxa waaye beliefku waxa lagu kala bedelaa waa mental, waa energy waaye. Beliefku, aaminaaddu waa energy. Energyga waa sida day energygan aaminaada badan leh wuxuu kugu haynayaa control buu kugu haynayaa. The way you feel buu controlaya, the way you act buu controlaya. Laakiin mar haddii aaminaadan hadda aaminsantoo khaldan oo limit beliefka waa ku controlaya, trading careerka waa burburinaya, sidaa u dhaqmayso controlaya, waayo energy awood badan baa ku jira, waa electrical energy. Haddaba beliefkan kale markaan dhisno, maxaa dhacaya? Marka energyga waynu kasoo wareejinaynaa aaminaada kalenu dhisayno, energygii asaga wuu ku wareegaya subconscious mindka. Ma jirto laba belief ma ku kala hirdami karaan. Midka adigu aad doorato ayuu qabanaya oo programka kaas ayaana ku control aada markaa. Laakiin kan kale adhowda muxuu joogaya? Sida xasuus caadiya buu u joogayaa, laakiin ma kugu haynaayo control, kuguma haynayo. Waa ka sheekeyn doontaa warna waxaad leedahay, "Wallahi waa jab, wallahi waa xasuustaa emotionku i dhibi jiray, waa xasuustaa aan cabsi miran ahaa." Waa ka sheekeynaysaa, laakiin control muu kugu hayn doono. Laakiin beliefka kale ayaa markaa aad energyga ku risa ku controlaya, oo ah geesinimada, kalsoonida, cabsi la'aanta, akhlaaqda, discipline. Kaas ayaa ku controlaya, samirka kaas ayaa ku controlaya, persistencyga. Kan kale negativeka wuu ka baxay. Hadda labadii transfer markay dhacaan, halkaa waxaa imaanaysa xikmadda iyo wisdom. Beri inaad dadkii u sheegto jabkay soo mareen, jabkaa soo marto oga sheekayso si ay uga digtoonaadaan, halkaana aad horumarkaa iyo guushaa kasii wado. Marka waa saa beliefka. Hadda intee idinku waagaa yaryareedeen, maxaa sheeke laydinka sheekan jiray? Sheekooyinka dhan waa xasuusataan, laakiin maanta ma jirayso, ma kugu hayso cabsi sheeko. Sheekadii waxaa laga yaraantaad cabsi kugu haysay, haddii lagaa sheekeeyo lagugu seexin jiray. Maanta waa xasuusataa, laakiin hadda ma cabsi bay kugu haysaa? Haddaan 50 inta adduunku nool dhan ay ku yimaadaan, ku dhahan sheebahaashibaa bahalkaas waro igala taga, leedahay khiyaali waxa idinka ma cabsin. Laakiin waa yareed waa aaminsaneed, energy awood badan buu ahaa. Marka lagugu hadal qaado waxa aad ka baqasho, isla marka waxaa laga yaabaa 50 tallaabo inaad boodo ama bustahaaga hoosta ka gasho. Okay, marka saas waa.
Believingku saas ayuu u shaqeeyaa. Marka waxaan rabaa, insha Allah, intaas inaan ku ekeeyo cashirkan, aad ku soo ceshataan habeenta, insha Allah. Qof walba iyo aaminaadiisa. Hadda meel siaadan beri u ilaaban aaminaadaada aaminsan tahay waa xalkaaga ayaa ku jirta. Soo adigoo naftaada khiyaanin, meel gooni fadhiso, qaxwahaaga shubo, qor waxaad suuqan ka aaminsan tahay. Maxaad suuqan ka aaminsan tahay? Because of waa reflectionkaagi. Waxaad ka aaminsan tahay suuqan waa xasuusiyahaagi, waa habdhaqankaagi, waa caadooyinkaagi. Adhowda aniga adigana kuu fudaanaysa, anigana ii fudaanaysa inaad tackle garay aaminaadahaas kule aan kaa shubo kuwa saxda eed oo mental framework saxda aan kuu shubo. That's easy. Wax kaloo buuq ma jiro suuqa. Waa intaas inaa fahanta. Okay, haye, waxa ka fahanteen baa u baahana.
Ustaad, ani aaminaadaha iyo kuwaan haddeer aa soo sharaxday waa fahmay, laakiin qaybta aan fahmina waxay tahay mental framework-ga iyo qaabka u shaqeynayso systemkaas kore waa fahmay, disciplinekan iyo patiencekan waa fahmay, laakiin mental frameworkgaasaan fahmay.
Very good. Haye. Mental.
Ustaad, aniga Okay.
Haye. Ilaha Khadar.
Wada wada, caadi ma. Okay, anigana waxay haysto hadda waxaa ka sheekeynaysa dhinaca aniga ka sheekeynaysa umaleynaa. So patientigana waa igu yaryahay, discipline kuma haysto suuqan qaabka u galo badanaa.
Very good. Haye. Oh my God. Haye, Aniso, adigana? Aniso waaba ii sheegta iyada. Okay. Mental framework waxa waaye, mental horta waa caqliga, frameworkna waa habka caqligaaga ugu shaqayn doono. Waana waxaan hadda ka hadlayay. Waxaan mental framework waxaan dhan ba hoos imaanaya, waxaa hoos imaanaya emotionki, waxaa imaanaya beliefki, waxaa hoos imaanaya subconsciouskaaga iyo memorygi iyo xasuustii, waxyaabaha dhan baa hoos imaanaya. Marka mental framework habkaas haddaan kuusii fasiro, waa habka caqligaaga loogu baahan yahay nuxuusta saxda ah si aynu ugu shubno ama waxyaabaha ugu wanaagsan caqligaaga, si aadan u dareemin cabsida iyo shucuurta iyo waxyaabaha kule.
Fight or fight kan iyo self beliefska mental framework ma hoos imanayaan?
Fight or flight waa markii emotion qofku shucuurta ay soo attack garayso jirkii, marka uu galayo self defense mechanism waa ka hadlay. Difaaca markuu galayo ayaa loo yaqaana fight or flight. That's why marka fight or flight markii aad aragto, that's why waa we revenge trade. Annaga revenge baan samaynayna. Isla markaa markaynu suuqa threat u aragno lacagteena naga qaadanayo, we attack back. Marka suuqi baan la dagaalamaynaa, waxaan rabnaa inaan lacagta kasoo ceshino, sidaasna akoonka ku gubno.
Waa fahmay.
Very good. Marka insha Allah habeen dambe qof kasta iyo aaminaadiisa iyo baynu iyo habab kaleynu maraynaa. Way sahlan tahay waxaan, laakiin qof kasta iyo markaa xilliga uu la soo dhiilgareynayo ayay qaadataa. Qof baa laga yaabaa 3 sano inuu jabjab kusoo jiray. Then aniga Ilaahayba waxaan ii fudiyey cilmigan si fudud baan waxaa arkaa qofkii aan isla markii aan usoo wixiiba aan kasoo dhaqay. Qofna waxaa jira muddo gaaban asaga waa usii fududahay, laga yaabo sanad ama sanad iyo bar asagan. Dadku way kala waqti badan yihiin. Tan kale, caqabada kaloo jirta waxa waa markaan sii ogaaday hadda dhalinyaro badan markaan caqligooda la shaqeeyey, waxaan sii ogaaday xataa tradingka dhibka ma u geysan, real life dad u dhiban baa jira, xasuuso dhiban lagu hayo, family problems ka jiro, waxaas oo dhan dhibaato ay jirto. Taasna waa dhib kaloo qofkii trading careerkiisa ku noqonaysa caqabad, problem qof ku furan yahay. Aniga tradingkayga basically maalin aana problemsana horta problem Allaha naga hayo, weligay anugu ma aaminsan problem mana i hayo.
Laakiin waxaa arkaa dhalinyaro buuq ku furan yahay, haddana rabo inay trade gareeyaan. Tradingku ala fahmo waa wax caqliga u baahan saliimka. Qofku markuu joogo inuu trade gareeyo, maalinta murugo dareemaysid, maalintii aadan faraxsanayn, maalintii aad dareemaysid walwal, maalinta inaad suuqan iska xir laptopka, trade gareyn. Bas qof waxaa tahay emotionally ah, laakiin maalinta aad faraxsan tahay bita. Taas waa aynu u isticmaalayno nidaam badan oo breathing technique ayaynu isticmaalnaa. Waana tusi doonaa habka loo sameeyo si subax kasta markaad trade garaysaan idinkoo happy aad u trade garaysaan. Marka habkaas way noqonaysaa insha Allah. Waa inoo iyo habeen dambe hadduu Alla idmo. Khayr badan baan idinka insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, ustaad.